Adduunka dystopian-ka, magaalooyinka waxaa gacanta ku haya qoys sharwadayaal ah oo lagu magacaabo Fandek. Madaxa qoyskanna waa haweeney lagu magacaabo Hilda. Sanadkiina waxaa hal mar lasoo ururiyaa 12 muwaadiniin ah. 12-ka muwaadiniin ayaana telefishinka si toosa loogu dila, halka dad badanna ay kasoo qayb galaan dilkaasi. Bilowga muuqaalka waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Boy. Waxa uuna ku nool yahay nolol aad u fudud. Hooyadiisana waxay ka mid tahay xisbiga kasoo horjeeda qoyskaasi, waxaana la dhalatay gabar yar oo iyana lagu magacaabo Miina. Walaaluhu mar walba waa ay joogeen, waxayna daawan jireen TV-ga. Mararkii qaybtood Miina ayaana waxay samayn jirtay qorshe waali ah oo marka ku salaysan mustaqbalka, sida inay soo bandhigto inay bangi ay soo dhacaan, lacagta bangigana ay iskaga baxsadaan magaaladani xoona. Iyadaiyo walaalkeedna waxay sameynayeen farshaxan taallada, khaasatan Hilda. Nasiib darase, labadii walaalo ayaa aakhirkii loo doortay inay ka qayb galaan iyaguna ciyaartani. Wiilka waxa uu daawadaa sida qoyskiisii ay u dilayso haweenayda Hilda, laakiinse Boy ma uusan dhiman, isagoo dhaawac ah ayaana looga tegay kaynta. Wax yar kadibna nin lagu magacaabo Shaman ayaa soo helay oo u fidiyey kalkaal caafimaad. Wiilkana dilka maalinka halkaasi ka soo gaaray waxa uu noqday mid dhagool ah oo carab la, xitaa ma xasuusan karo siduu ahaan jiray codkiisa. Sida awadeed waxa ugu weyn uu ku fikirayo ayaa ah inuu aargoosto. Wixii markaasi ka dambeeyey, Shaman ayaa bilaabay inuu tababar uu siiyo si uu u dili lahaa Hilda, waxaana la baray noocyada kala duwan ee fanka dagaalka. Waxaa xitaa la baray sida keymaha loogu dhunto oo marka ugaarta loo dabo. Boy ayaana markaasi qabta howl kasta oo looga baahan yahay guriga. Shaman waxa uu beeraa cunto, laakiinse cuntadaasi ma aha mid badan. Taasi waxay niyad jabisay Boy. Habeenada qaybtoodna Shaman ayaa wiilkani dhalantee tusa oo uu dib ugu xasuusanayo xasuusihii hore, xasuustaas oo uusan ilaa hadeer uusanba ilaawi karin. Si kastaba haate, inta badan waxa uu arkaa waxyaabo waali ah oo hareerihiisa ka socda. Mararkii qaybtood uu magaalada joogana waxa uu arkaa sawirka walaashiisa. Wax kastana warqad ayay ugu qoran yihiin, meel walbana Miina ayaa ka hor timaada. Sannado badan ayaa kasoo wareegatay. Wiilkani jirkiisi waxa uu noqday mid aad u awood badan, waxa uu sidoo kale noqday mid xoogan, ilaa maalin maalmaha ka mida isaga iyo Shaman ay labadoodii iswaajaheen. Markaas wiilka waxa uu ku dhowaa inuu Shaman uu ka adkaado, laakiinse waxaa mashquulisay aragtida walaashiisii Miina, taasoo keentay in Shaman uu si fudud uga adkaado, halkiina ku garaaco. Wuxuuna ugu soo gebagabeeyey inuusan hadda diyaar u ahayn inuu soo dilo Hilda. Wiilkanna waxa uu isku dayaya inuu ka fiirsado siduu u xakameyn lahaa aragtida walaashiisa, laakiinse ilaa haddeer ma shaqayn inay baaba'do. Markii xogta uu magaalada yimidna gabar qurxoon ayaa u baxsiisay. Nasiib darase, isla markiiba meesha waxaa soo galay askarta dowladda. Dadkiina waxay bilaabeen inay kala cararaan, askartuna waxay rabaan inay qafaashaan 12 nin oo dad ah. Markaa qof walba argagax darti waxa uu bilaabay inuu cararo, Boyna waxa uu bilaabay inuu isqariyo. Waxaana meesha yimaaday laba nin oo lagu kala magacaabo Gedooyin iyo sidoo kale Jailen. Wiilkanna markii uu yaraa waa uu xasuusta, isaga iyo walaasha ayaa waxay arkeen sida loo dilayey hooyadooda. Kadib markii dadkii oo dhammi fagaaraha laiskugu keenay, Jailen ayaa khudbad u dhawaaqay dadkoo dhammi oo u sheegay in la doortay 12 qof. Waxa uuna bilaabay in dadkii ka hor yimaadana uu meesha ku toogto. Tani ayaa waxay sababtay in dadka ay buuq dhaliyaan. Sayidkii ayaa u yeeray madaxa fulinta, waana gabar lagu magacaabo June 27. Gabadhan oo faas ku dagaalanta ayaa bilowday in qof kasta ka hor yimaado qoorta ka jarto. Wiilkiina waxaasoo dhan waa uu daawanayay, waxa uuna u orday inuu dadka badbaadiyo, laakiin Shaman ayaa markii joojiye oo u sheegay, "Adigu hadda dagaal diyaar uma tiheed." Ugu dambayntii dadka halkaasi laga soo qafaashay waxay ahaayeen dad tiradooda lix qof gaaraysa. June 27 waxay Gaalin ay ku diiday inuu afduubto carruurta yaryara. Halka dhinaca kalena labadoodii muran ayaa soo dhex galay. Wiilkiina waxa uu ku caasiyey amarka amiirka, waxauuna bilaabay inuu dabagalo cadowga. Dhammaan dadkii la qafaashay ayaana la bilaabay in baabuurta lagu rido. Wiilkiina waxa uu bilaabay in mid ka mida baabuurta qaybta dambe uu ku dhuunto. Baabuurkii markuu halkaasi ka soo baxay, waxa uu ku arkay haweeney lagu magacaabo Melania, taasoo dadka ku canaananaysa in lix qof oo keliya ay hadda soo qabteen. Si lama filaana markaa dhalanteedka Miina ayaa hadda soo hor muuqatay, taasoo markaa keentay inuu ka lumo cadowga raadkiisa. Waxauna bilaabay inuu bakhaarkani uu si dhuumaaleysiya u soo galo.
Ilaaladii ayaa markaa sharqanta dareentay, waxauuna wiilkii bilaabay inuu si deg deg ah oo la dagaalamo askarta. Gacmihiisii mindi ayuu ku watay, taasoo u suurta gashay in askarta badankoodii uu meesha ku dilo. Waxay rabeen inay rasaas badan ay ku furaan, isaguna mid ka mida jirka askarta ayuu isku dhigay. Waxaa qori u soo tuuray nin kaloo addoon ah oo la oran jiray Baasho. Kadibna isaga iyo Baasho ayaa waxay bilaabeen in miiska qaybta dambe ay ku dhuntaan oo ay u sheegeen inay soo dilaan Hilda. Markaasi askarta ayuu u soo orday oo uu meesha ku dilay in badan oo askarta ka mida, halka Baashona uu qaybta dambe ku dhuuntay. Laakiinse mid askartaasi ka mida ayaa ahaa mid aad u tababaran oo wiilkani aad u dhibay, ilaa markii dambe uu mindidiisii soo qabtay, waxa uuna ka gooyey labada lugood. Baasho ayaa waxa uu dabaaldegay guushooda. Isla mafilaana Jelen ayaa soo baxay oo rasaas badani ku furay, iyagiina waxay ku guulaysteen inay dhuuntaan, laakiinse Baasho ayaa qaybta dambe ka yimid oo lugta ka dhaawacay. Wiilkiina waxa uu rabay inuu Jelen uu dilo, laakiinse Baasho ayaa u sheegay in ninkan ay ka rabaan inay macluumaad ka helaan. Markii la waraystayna waxa uu sheegay in Hilda ay xaflad ku leedahay gurigeeda sanad walba oo ay ciyaartaasi ay jirto. Markuu xogtaasi siiyey, Baasho ayaa bilaabay inuu madaxa wax culus uu kaga dhuftay ninkaasi, meeshii ayuuna ku dilay. Labadood ayaa ka soo baxay bakhaarka. Boyna waxa uu arkay har meel fog ka eegaya. Baasho ayaa soo kaxeeyey qayb kale oo sir ah. Si lama filaana nin kale oo Beni lagu magacaabo ayaa qori ku qabtay. Baasho ayaa deji oo u sheegay in ninkani uu iyaga ka tirsan yahay. Benina waxa uu sharxay in askarta u yimaadeen qolyahani falaagad oo ay dileen cid kasto, isaga keliya uuna ka badbaaday. Maadaama Beni oo hadda uu ku hadlayay lahjad qariib ah, wiilka dhib ayay ku ahayd inuu akhriyo bishimihiisa. Baashona waxa uu ogaaday in saaxiibadiisii oo dhammi ay hadda ay wada dhinteen. Islamarkaasi wiilka ayaa bilaabay inuu u qalbi qaboojiyo. Kooxdii waxay sameeyeen qorshe ay ku geli lahaayeen xafladda, laakiinse Boy ilaa hadeer waxa uu xasuustaa xusuusta caruurnimadiisa, khaasatan waxa uu haya sawir ay horey u samaysay walaashiisii ka yar ee Miina. Markii Baasho iyo Biina ay sharxeen qorshihii ugu dambeeyey ee gudaha lagu geli lahaa, waxay la soo baxeen xoogaa hub ah oo ay u diyaargaroobeen una dhaqaaqeen meeshii xafladdu ka dhacaysay. Bannaanka dhowr ilaala ayaa joogay oo ay wada dileen, waxayna soo galeen qaybta cunto karinta. Labiskii dadka kukarada ayayna sidoo kale iska dhigeen, iyaga oo weliba ku wareegaya dhismaha oo dhamme. Isla markii Hildo uu arkayna wiilka jikada ayuu dib ugu soo laabtay oo uu cunto kariyaashii caadiga meesha ku dilay. Dabadeed waxa uu soo qaatay mindi aad u weyn oo uu soo galay qolka hoolka cunto karinta. Isla markiina waxa uu soo orday dhinacaya Hilda oo uu bilaabay inuu iyana uu madaxa ka gooyo, laakiinse markaas waxa uu garowshaday in qof khaldan uu madaxa ka jaray. Si lama filaana Gidson ayaa soo baxaya tiro ilaalo ah oo hub isaga lagu qabtay, waxaana la sheegay in waxaan oo dhan ay ahaayeen jilliin ay iyaga horay u diyaariyeen. Wiilka isla markiiba Gidson ayuu bilaabay inuu ku boodo oo uu qoriga ku qabtay. Nasiib darase June 27 ayaa gadaal ka timid oo isaga halkii ku garaacday. Labadoodiina dagaal xun ayaa dhex maray. Isagoo ku dhow inuu dilo cunugta yareed ee manawaalka ayaa u sheegtay inuusan u baahnayn inuu dilo. Tani oo fursad u siisay June 27 inay halkii ku dhacto oo bilowday inay feerto, iyadoo weydiinaysa halka ay ka heli karaan shamanka. Waxauna bilaabay inuu caayo, iyadiina caro darteed waxay ku dhoweyd inay madaxa ka jarto. Gudson ayaa markaasi joojiyey, waxauna ku dhawaaqay inaynu adiga kaa daalnay ciqaabtaada. Waxauna wiilkii siiyey waxa uu cuno, waxauna u sheegay in Hilda ay tahay qolof markaasi dadka lagu maaweeliyo. Waxauna ka dalbaday inuu xisbigan uu la shaqeeyo. Wiilkiina waa uu diiday oo uu bilaabay inuu garaaco. Isla markaasi Maleniya ayaa u timid oo bilowday inay bishimaha ka ranjiyeyso, waxayna ku dhawaaqday inuu isagu noqon doono xidiga ugu weyn ee haddeer ka qaybgelayo ciyaartaasi. Daqiiqada kadibna wiilka waxaa lagu xiray meel istuudiya, qoorta ayaana wax laga geliyey. Waxauuna markaasi arkay dhalanteedka walaashiisii ka yar ee Miina. Isla mar ahaantaasi ciyaarta ayaa la bilaabay, si live ah ayaana TV-yada waxaa soo hor istaagtay Hinda. Waxaanoo dhan waxay hayeen telegraph oo iyada horey loo diyaariyey, ma aha bini'aadam caadiya. Isla markiiba Maleeniya ayaa meesha timid oo bilowday inay barnaamijka ay daadiheysiiso, halka Boyna intuu xidhnaa waxa uu suurta gashay in Gudson uu qori uu ka xaday jeebkiisa, waxauna bilaabay inuu haddeer iskaga jaro xargaha. Maleniya ayaana waxay ku dhawaaqday in ciyaarta sanadkan ay yeelan doonto xamaasad aad u weyn, iyadoo u sheegtay: "Waxaynu halkaasi ku diyaarinay madadaalo kaloo aad u tiro badan." Isla markiiba ciyaarta ayaa bilaamatay, 12 qof iyo sidoo kale dad halkaasi loogu diyaariyey. Kuwaasi shayaadiinta laga dhigay ayaa waxay ahaayeen kuwa dadkani laynaya.
Mid ka mida gacan ku dheglayaasha ayaa Boy u soo galay. Boy ayaana bilaabay inuu isagii uu meesha ku dilo. Aakhirkii waa uu isxiray oo uu dhaqaaqay dhinacaya masraxa. Isla markiiba rag ciidamadii ka mida ayaa isagii halkii ku qabtay, isagoo ku dhow inuu la dilo. Meesha nin ayaa soo galay kaasoo daba wata oo raggii ka wada ceshay. Markuu raggii meesha ku laayay, cid kale ninkani ma aha ee waa Baasho. Beeni oo hub culus wata ayaa soo galay oo cadowga meesha ku dilay. Dadkii u argagaxsan ayaana meesha ka cararay. Gidson oo markaasi TV-ga ka daawanay ayaa bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Dabadeed Beni waxa uu wiilka siinayaa qoriga gacanta oo uu rasaas badani hal mar ka riday. Si fudud ayayna u suurto gashay in cadow badan ay meesha ku dilaan. Markii tiro badan aynay laayeen, Beni ayaa bam ku soo tuuray. Bamki ayuuna bilaabay inuu hogaamiyaha kaga qarxiyo madaxa. Isla markiiba Maleniya ayaa gudaha soo gashay oo bilowday inay qoriga ku toogato, laakiinse saaxiibkiisii Beni ayaa xabaddaasi isku dhigay. Maleniya ayaana waxay bilowday inay iyaga ay soo dabagasho. Sidoo kale Baasho ayay meesha ku dishay. Wiilkii oo markaasi xabadda iska difaacaya ayaa waxay u suurto gashay inuu markii dambe qoriga ka qaado, waxauna bilaabay inuu xirxiro. Dabadeedna wejigeedii ayuu u adeegsaday inuu gudaha uu ku soo galo. Isla markiina waxa uu bilaabay inuu iyadii uu meesha ku dilo. Dabadeed waxa uu soo dul istaagay saaxiibkiisii Baasho oo ilaa hadeer ah weli mid nool balse daciif ah. Baasho waxa uu rabaa inuu dagaalamo. Labadoodii sidii ayay gudaha hoolka ku soo galeen. Ilaalo badan ayaa joogtay. Baasho ayaana bilaabay inuu socodka dib u dhigo. Wiilkiina waxa uu bilaabay inuu si geesinimo leh ula dagaalamo, isagoo xasuusanaya geerida hooyadii. Dagaalkaasi markuu meesha ku dilay, waxa uu meesha ku arkay saaxiibkiisii oo sidoo kale halkaasi lagu dilay. Meel u dhowna waxa uu sidoo kale ku arkay Gidson oo ay horay u dishay Malena. Tamartiisii ugu dambeysay ayaa ku jirtay. Gidson ayaa wiilka waxa uu siinayaa kaarka furaha si uu gudaha ugu galo qolka keedka ee Hilda. Inta uusan tegin, Gidson ayuu sidoo kale meesha ku dilay. Markii xigtay, wiilkii ayaa bilaabay inuu wiishka soo fuulo. Isla markiiba shaashada wiishkaasi Hilda ayaa kasoo muuqatay, waxa uuna tusay farshaxanka walaashii, taasoo keentay inay kaamirada ayba xirato. Wiishkii ayaana bilaabay inuu furmo. Albaabkan waxaa ku sugaysa ilaalo aad u tiro badan oo ay hogaaminayso June 27. Sidii ayuuna isku dhiibay, waxaana soo kaxeeyey ilaalada, waxaana wiilkaasi la geenayaa qolka hoolka. Halkaas waxa uu ku arkay sawiro aad u tiro badan iyo sidoo kale Miina yaraanteeda. Hilda ayaa kusoo degdegtay, waxayna bilowday inay isku duubto iyadoo ka cudur daaranaysa inay isaga garan weyday. Waxayna sheegtay in Miina iyo sidoo kale Daboy uu yahay wiilkeeda caruurnimada, waxayna u sharaxday wax walba oo xusuusta ah ninka ayaa kaa tirtiray. Maalintii ciyaarta idinku ma aydan ahayn kuwa dhibanayaasha ah. Dhibanayaasha dhabta waxay ahaayeen Sheeman iyo sidoo kale qoyskiisa. Hilda ayaa wiilkani ku qasabtay inuu qoyskaasi uu dilo. Toogashada maalinkaasna waxay ahayd mid khaldan. Wiilka ayaan ku guulaystay inuu toogto bartilmaameedka. Sheeman ayaan caro darteedii waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo wiilkii oo iyana Sheeman ayaa ahaa qofka ceejiyey, waxauna bilaabay in fikradihiisii oo dhammi uu ka tirtiro. Maskaxda wiilkaas oo dhammi ayuuna ka dhaqay, isagoo weliba bedelay xusuustiisa. Xitaa dhaawacyada badan ee ku yaala waxaa u geystay ninkaasi. Sheeman ayaana sidoo kale ahaa ninka carabka ka gooya wiilkani kana dhigay mid dhagool ah si uu u xakameeyo. Waqti xaadirkani Hilda ayaa waxaasoo dhan waxay uga sheekaysay wiilka, waxayna sidoo kale shaah qaaday in June 27 ay dhab ahaantii ay tahay Miina. Isagiina waxa uu bilaabay naxdin darta inuu jilba joogsado. Wax jawaab ah afkiisii kama aysan soo bixin. Markaas Hilda ayaa waxay Miina ku amartay in wiilkan ay disho. Wiilka ayaana bilaabay inuu sameeyo fariintii caruurnimadiis oo ay labadooda ay ku sameyn jireen taallada Hilda. Miina markay garowshatay ayay bilowday inay halkii hooyadeedii ku disho. Isla markii xubintii kale qoyska ayaa taabtay badhanka qayladhaanta. Ilaalo aad u badan ayaa soo galay oo iyaga rasaas ku furay. Iyagii meesha ayay hub ka soo xadeen oo ay bilaabeen inay si wadajir ah u dagaalamaan labadooda. Maadaama dagaalkoodii oo cajiib ah, waxay ku guulaysteen inay ilaalo badan ay ka adkaadaan, ilaa markii dambe ku guulaysteen inay si deg deg ah u soo raacaan wiishka. Waayo isfiiriyeen oo uu garowshadeen in midba midka kale uu sanado badan kadib uu la kulmay. Wiishka ayaanu ku soo dejiyey qaybta Hoose markuu furmayba waxaa taagan Shameen. Waxaa kula hadlay luuqadda dhagoolad oo uu wiilka u tilmaamay inuu dilo Miina, maadaama ay ka mid tahay qoyska sharwadayaasha ah. Isaga waa uu diiday. Miina ayaana bilowday inay si deg deg ah u weerarto, laakiinse waxa uu ahaa mid ka awood badan oo si fudud gabadhii u dilay. Walaalkeedii ayaa yimaaday oo bilaabay inuu caawiyo. Labadoodii waxay bilaabeen inay si wadajir ah u dagaalamaan. Shamankani waxa uu ahaa mid awood cajiib leh oo si fudud u dagaalami kara. Labadoodaba waa uu ka awood badnaa, ilaa markii hore uu gabadhii si xun u dhaawacay. Markii dambena wiilkii uu tababaray ayuu bilaabay inuu la dagaalamo, laakiinse markani wiilkani sidii hore uma jilcana. Waxa uuna bilaabay mindi uu haysta inuu laabta ka geliyo. Walaashi ayaa sidoo kale caawisay. Halkii ayayna bilaabeen inay ku dilaan ninkii xumaan wadaha ahaa ee Shaman. Wiilkiina waxa uu bilaabay in xanuun jireed iyo sidoo kale shucuur ahaan uu u qayliyo. Isla markaa walaashiisii Miina oo dhaawac ah ayuu soo kaxeeyey, iyagoo doonay inay halkani ka baxaan oo ay halkanoo dhammi ay iskaga tagaan. Muddo kadib waxaan aragnaa labadii walaalo oo dhisme cidlaah ku sugan oo halkaasi labadooda wax ku wada cunaya. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday oo ku mahadsantahay daawashadaada. La soco kankiisa xigalaha idinkii mahadsan.